Siyaasi Cumar Duba Cali Yare oo ka mid ah siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadal dhawaaq soo yeedhay xildhibaan Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu siyaasi Cumar Duba Cali Yare xildhibaanka ku tilmaamay inuu yahay qof aan taariikhda Somaliland iyo Somaliland midna waxba aan ka haynin, isla markaasina uu yahay aqoon-yahan aan kala saari karin. Siyaasi Cumar Duba Cali Yare oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa Baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdi Ismaaciil Samatar oo taataabtay xorriyaddii Somaliland. Waxaan ummadda u sheegayaa, qarab iyo sharaq iyo meel walba joogta, Somaliland treaty-ga waxay la gashay Ingiriis 1884-kii. Waxa xigay 1955-kii markii la raadinayey Hawd and Reserve Area. Waxaa laga diray Hargeysa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diri, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diri, Michael Mariano iyo Duba Cali Yare oo anigu aan ka soo jeedo u aabbahay ahaa. Waxay qabteen London Bridge. Markaa Union Jacka oo la odhan jiray Britain ayay la kulmeen boqor Ilaahay baa boqoraddii Ingiriiska. Baarlamankay ka hadleen petitionkii xorriyadda. Markaa horta waxay ka hadleen, waan yar duraysan, raalli ahaada, waxay ka hadleen Hawd iyo Reserve Area. Waxaa la yidhi Hawd iyo Reserve Area halkaa dhigoo xorriyaddiinnii soo qorta. Waxay qoreen petitionkaa ay loo qoray Secretary General of the United Nations. Waa raggii la soo doortay, Hargeysa laga soo doortay ee Somaliland soo dooratay. Waa kii aynu ku qaadanay xorriyadda. Marka United Nationka innagaa recognized ka ahaa Somaliland haddaynu nahay. Waxa dhacday, waxa ii xigay dowlado badan oo dowladaha ah ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dowlado badan oo Afrikaan ah oo markaa Cameroon ay ka mid ahayd 1476-kii. Waxaa ka mid ahaa Togo oo 1477-kii. Waxaa ka mid ahaa Republic of the Congo ayaa iyaduna ka mid ahayd oo 1480-kii. Maalin aan intan dhaamaan tafaasiil badan aan bixin doona. Soomaaliya waxay apply garaysay admissionka 5-tii Juulaay 1960-kii. Innagu waxa layna recognize gareeyey oo layna aqbalay 1960-kii, 26-kii Juun ayaa Somaliland la aqbalay oo 38 dowladood inoo codeeyeen oo aynu UN-ka gallay. Marka koonfur Soomaaliya xorriyadba 1-dii Juulayba ayaa la yidhi bay qaadatay. Midowga aynu unionka noqonnay. Maxaa ina dhex maray innaga iyo Koonfur, raalli ahaada, innaga iyo Koonfur wax agreement ah oo ina dhex maray oo aynu shuruud ku heshiinay miyay jirtay? Waa maya, may jirin. Ragga la ictiraafay ee gobonnimadoodii intay god dheer oo dhooqo miidhana ku rideen Soomaaliya, Soomaaliya aynu leenahay, shanta Soomaaliyeed oo aan jirin oo riyo ahayd, riyo dadkeennu wuu riyoonayey. Ingiriisna wuxuu yidhi, war bal 25 sannadood halkiinaa ku ekaado, dowlad taagan noqda. Waxaynu ugu jawaabnay, waa isticmaaroo isticmaarku Soomaali weyn dooni maayo. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, biduun shuruud ayaynu gobonimadaba geynaa Koonfur. Aadan Caddaa yidhi, war dadkani ma Soomaali khaldaankiiba? Cabdirasaaq iyo raggii yaabay bay ka mid ahaayeen soo ballaangare. Iyo su-aashu waxa weeye, marka Cabdi Ismaaciil uu iska hadlayo waxaanu asaasba u hayn, the so called professorka markuu leeyahay waxbaan ogahay, dee anigu documentkaygii baan haystaa. Here is my document proving maalintaan qaatay xorriyadda. Waxaan anugu u qoray Ban Ki-moon 29-kii February 2008 ayaa waxaan ugu dhiibay Xasan Welad Cabdalla oo Muritaan.
Geesta kale, siyaasi Cumar Dubbe Cali Yare waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood, gaar ahaana waxa uu fariin u diray garaadada iyo beelaha gobolka Sool. Waxaanu ugu baaqay nabadda inay qaataan, islamarkaasina Somaliland meedhata aana jirin. Mar kale isagoo arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi:
Intaanan ka bixin dagaalkaa ka socdaa Sool, Dhulbahante waxaan garaadsaday iyadoo madaxa loo salaaxo oo cid allaaliyo cid kalihi dalkaa aanay jirin, cid allaaliyo cid kalihi dalkaa aanay jirin. Waxaan u sheegayaa nimanka Daarood ee soo ciidaminaya. Daarood wuxuu ka yimi, hadday garanayaan, Bayt Alcasiir buu ka yimi. Soo hadda waxaad garatay maha? Bayt Alcasiir buu ka yimi. Daarood nin naga fog maaha. Haddaba iyaga waxaan kula talinayaa, war dabka ha hurunine eh, ummaddan qaxday ee dadkoodii aad baabiiseen ee buuraha iyo bannaanka jiifa, war dadkaa u naxa. Nimankiinaa Daarood ee iminka tumaya durbaankii Daarood, soo waxaad garatay maha? Halka kan waxaa la yidhaha Somaliland. Somalilandna waxaa la leh oo ka leh oo mid walba uga dhow nimankaa Dhulbahanti aad fogaynaysaan ee aad ku rideen godkii aan xorriyadda iyada ku ridnay 1960-kii 1-dii Yulyo. Godkii aanu ku ridnay ayaad iyagana maanta ku wada gurteen Dhulbahanta oo dhan iyo dagaal baasoo aad geliseen. Soo waxaad garatay maha? Halka kan waxaa la yidhaha Somaliland. Somalilandna waxaa la leh oo ka leh oo mid walba uga dhow nimankaa Dhulbahanti aad fogaynaysaan ee aad ku rideen godkii aan xorriyadda iyada ku ridnay 1960-kii 1-dii Yulyo. Godkii aanu ku ridnay ayaad iyagana maanta ku wada gurteen Dhulbahanta oo dhan iyo dagaal baasoo aad geliseen. Ugu horreysa Dhulbahantaan weli ku dheganahay. Indian Lineka waxaanu ku wada jirray Qaybe, Ibraahim Cali Caateeye, Quburi, Sumuni, Fu'aad. Dhulbahante waa ninka la dhashay reer Sheekh Isxaaq, waa ninka Dhulbahantoo geed saaran baa la arkay oo diyaarad helicopter miyaa saartay. Waar Sheekh Isxaaqina adeerkii buu ahaa oo dad ilma adeeraynu nahay. Markaa nacasnimada idi haysaa waxa weeye ta garatay. Bal maabkaa eega, maabkaasi waa maabkii Soomaaliya ee Hawd iyo reserve area lagu raadinayey.
Maxaa Dhulbahanta dhul loogu goyn waayey sabankaa isaga ah? Dhulbahanta Hargeysuu leeyahy oo wallaahaya oo Lowyacaduu leeyahay oo meel waloo Somaliland ku taalla ninka Dhulbahantaa leh, sida ninka reer Sheekh Isxaaq, ninka Gadabuursi, ninka Ciise, ninka Madhibaan, ninka quruumaha arligan degani siday u leeyihiin buu u leeyihiin ninka Dhulbahanta. Raggii Ingiriiska tegey afartaasay ahaayeen ee doonay Hawd iyo reserve area. Markii dambena la yidhi, war qorta xorriyaddiinnii, arjigii qora. Arjigu waa arjigaah, arjigu waa arjigaa aan maanta halkan ka naadinayo ee aan u sheegayo, waar dee anugu Dhulbahantee in la laayo ama ay dhintaan nin reer Sheekh Saxaaqa ama nin reer Somaliland oo Gadabuursi iyo Ciise ah oo doonaya, nin walbaaba wuu ictiraafsan yahay oo Madhibaan baa ictiraafsan oo Tumaalkaa ictiraafsan oo Yibirkaa ictiraafsan. Waar dad wada dhashay bay noo ah, meesha yar haynaga gubina. Markaa nimankan siyaasiga sheeganaya ee aan ahayn politiciansku, politicianku ma caytamo, belena ma sheego, belena ma raadiyo. Anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa in loo kaco. Waa kuwaa suulashii odayadu, waa kuwaa suulashii odayadu. Soo waxaad garateen maaha? Walaa Cabdi Ismaaciil Samatar, walaa nin baarlamankii ka soo toosay oo adduunyaba aan ogayn. Documentskaygii waa kaa. Xasan Sheekhna wax allaaliya waxaan ka sheegi karo wanaag aan hayni ma jirto. Ninka baarlamanka Ingiriiska ka doodayay Caven, waxaan leeyahay, Mr Caven, thank you very very much. Waxaanu kuugu abaal naqi doonaa maalinta xorriyadda aanu qaadano Somaliland. Waxaanu ku siinaynaa dhalashadii Somaliland baan kuugu deeqaya, oo ninka ugu horeeya qaadanaya dhalashada Somaliland waa Mr Caven, because you deserve, istaahil baa tahay. Inuu dhegaystana waan jeclay ambasadoorkeenna England jooga inuu u tarjumo waxa aan ku hadlayo Mr Caven oo uu casuumo, waayo ambasadoorkaasi guul baan kuu rajaynayaa, waad guulaysatay, ambasadoorkii ugu horreeyey ee ugu nasiibka badnaana waa tahay. Taana waxaan ku hambalyaynayaa wasiirkeenna arrimaha dibadda oo aan leeyahay shaqadaadii si wanaagsan wanaagsan baad uga soo baxday, Ilaahayna raalli ha ka ahaado. Taasi waa taa. Waxaan ku noqonayaa dagaalkan ina ragaadsadee aan wax allaaliya wuxuu ku fadhiyaa aanay jirin. Waa anigaa idi tusaya documentskiinnii iyo xorriyaddiinnii. Dhulbahantow, raggan tollaayaa Daarooday lehna, anigu ma qaba inay Daarood ma garanayaan Daarood meeshu ka yimi. Taariikhdii Daarood haddaad garanaysaan, ummadda tan uma idi himbilyooteenba ee waxaad la odhan lahaydeen, war bal miiska aynu isugu nimaadno oo wada hadallo oo aynu heshiinno oo dagaalka kan aan qaboojinno oo ummadda tan dhimanaysa ee dhaawacmaysa aynu u naxno ayaad odhan lahaydeen. Wixii aynu wada leenahayna si wanaagsan miiska aynu isaga hor nimaadno. Waa sidii ragga ragi ay yeeli jireen. Maanta Cabdiqani Garaad, naxariistii janna Allaha siiye, iyo raggii, hadday ragga qaarkood maanta nool yihiin, anigu ma qababa in waxaanay dhici lahaayeen. Xuseen Sadaad iyo hadda soo waxaad garatay maaha. Markaa Dhulbahantii la fahmi jiray aanu naqaanay yaa iminka aniga shaashadda igama muuqdaane, niman dagaalyahan oo dagaaldoona oo ummadda burburinaya ayaa ii muuqda. Kuwaasna khayr allaaliyo khayr ay keenayaan Dhulbahantow oo ay idii keenayaan, wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi iyo tallaah. Warsangeli miyirkuu qabaadoo de iyagu waa ogol yihiin dalkooda oo Maxamuud Cali Shiraaba dee ka dhashay. Soo waxaad garatay maaha? Oo si walba Somaliland u jeclaa oo u ixtiraami jiray dadkeeda. Anigu hadalkii waxaan kaga baxayaa, waan ku soo gebagabaynayaa halkan lagu qamaamayo doorashada. Ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jecelow, Dowladdan Somaliland ee maanta joogta in lugta la jiido maaha. Waxaad lugta ku jiidaysaa nin logisticskiisii iyo habeen walba lacag iyo ciidan iyo dagaal ku jira inaad marba tidhaahdo annan doorashaan doonayaa. Dee horta af laga xishooda weeye taasi. Doorashada goormaynu helnaa? Dagaal baynu ku jiraayo, rag baaba iga dhimanaya, rag baa frontka jooga dhimanaya oo dhaawacmaya. Marka intaad odhan lahayd warbal dadka dejiya, war bal aynu wada hadalno, war bal aynu isu nimaadno, war bal aynu wax meel wada dhigno, ayaa doorasho aan qiimaba aan ku fadhiyin aad raadinaysaa. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, haddaan dowladdaa Muuse Bixi maanta aanay joogin, waxaan u malaynayaa in Looyacaddo iyo xuduudaha laga bixi lahaa. Anigu runtaan idiin sheegaya, Muuse waxaan ku ammaanaya oo nin waloo ka naxayaba ugu ku ammaanaya, anigu siyaasi dhowr iyo 30 sannadood baan diplomat ahaa oo la talinaya Cumar Carte Qaalib oo siyaasigii adduunyada ahaa, naxariistii janna Allaha siiye. Bal ka warran ninkayga ninkaa la sii talinayay. What do you think? Dowladda waan ammaanaya, waxaan ku shaqo uma hayo, nin shilin kaga doonaya mihi. Waxaan kaga doonayaa ciiddayda iyo dalkayga iyo ummadayda iyo qarankayga dagaalka ku jira. Ninka doorasho doonaya waxaan qabaa inaanu wax wanaagana noo soo wadin. Doorashaad doonaysaa, madaxweynahaad doonaysaa inaad bedesho. Madaxweyne maanta Muuse inoo dhaama anigu ma hayo. Wallaahi inaanad ka soo kacdeen hurdada ee Lowya haddaad xuduudda Jabuuti dhufan layd. Rag buu la dagaalamaya, quruumuu hor joogaa, dal buu xoraynayaa, xuduuduu taabanaya. Adeer daa daa. Oo anigu waxaan qabaa bal marka ugu horeysaa shir mutacallimeed oo mutacalimiintu doodo oo ummaddu isu timaado, salaadiin iyo cuqaal iyo nin walbaaba yimaado oo kooban, waar aan doodna ee maydaanka isugu keen keena, oo casuumaddan aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibaddu ha soo abaabulo in 30 nin, 50 nin oo la tuhmayo, nin walbaaba isleeyahay ninka kale ayuu ka libaaxsan yahay, bal isugu kaayo keenoo aanu halkaa ku wada doodno oo waxa runtu tahay aanu isu sheegno. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Dee Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay cadowga inooma jabiyo. Waxaana leeyahay ragga wax ku hadhadlayo, idin maqli mayno, shacbiguna idin maqli maayo. Shacbigu annaguna maqlaya. Shacbi baan ahay, shacbiga Somaliland baan ahay. Waxaan mailayaa waa shacbigayga. Nabad iyo caanaan habeenkii ku soo toosaa, ragna waxay igaga dhimanayaan xuduudda oo ay dhaawac yihiin. Waa inaynu haddaynu nahay tujaarta Somaliland iyo shacbiguba lacag mucayana laysa saaraa, oo sida loogu soo gurayo ummadda kale lacagta milatarigeenna loo guraa, oo maatadooda iyo kuwooda agoomaha ah iyo kuwa dhaawacaba waa in loo guraa lacag lala berber joogsado, adhi iyo geel iyo bariis intaba nimanka tujaarta ee lacagta.
Mustafe Axmed Herar, Somnews TV, Hargeysa.